Maanta laga bilaabo maamo Soomaaliyeed oo la ciilaayo ma jirto intay wiilasha xoogga dalka ay joogaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Soomaaliya difaacdo.
Waxaad u diyaarsan tihiin oo aad kulaylka u maraysiin, ood qabowga u maraysiin, ood waddada intaa leeg u maraysiin, ood xabadda u gelaysiin, ood u dhimanaysiin, ood u dhaawacmaysiin si ay u badbaadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waa idinla soconna, xabadda inaan idinla galna diyaar u nahay. Ayagu kuwooda been ayay u sheegayaan, sababtoo ah waxa ay u direen inay baadil yihiin waa ogyihiin. Kuwii soo dira, kuwa inta ku dhimanayo caada qaatayaasha ah iyo kuwa ajaanibta ahoo meelaha kala duwan ka yimiday, kuwii soo diray godad dhulka hoostiisa ahay ku jiraan, ku dhuumaalaysanayaan. Laakiin annagu maadaaman aan mid xaqa ku jirno oo waajib muqadisa ay nagu tahay, shalana aan u dhaarannay, safka horaan u taagannahay, safka hore sida aad adunkuba ugu taagan tihiin.
Guura habeenkii waxay gudayaan guddiga wakaystee.